Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, duhur wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa isboortigii, bal wararkii saaki haddaynu soo dulmarnay. Bal duhurkan maxaa update cayaaraha? Waxaa ugu horeeya saaka duhurnimadan waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Jamie Vardy, Manchester United ayaa rabta inay free ku qaataan Vardy. Leicester waa macsalaameeyey dhammaadkii seasonkan, walow ayaga ay laabteen Serbia u laabteen, laakiin waa macsalaameeyey dhammaadkii inuu ka tegaayo shaki ma laha. Ninkan waa ku daayay, qandaraaskiisa waa dhammaaday. Hadda waxaa soo baxaya duhurkan Manchester United waxaa leeyahay waxay rabaan inay free ku qaataan Jamie Vardy. Halkoosna waa idin anfaca. Waxaan hadda meesha idin joogo Hojlund iyo waxaa meesha jooga hadda waa dhaamaa ninkan Garnachohan iyo aan gool dhali karin waa dhaamaa. Haddii Cunha iyo Mbeumo gadaal laga geeyo, Vardy la tuuro, wallah top waay. Gyökeres iyo markaas waa dhihi kartiin waa ka maarana, sababtoo ninkan nin Premier League fahansan waa, xitaa shaxdiisa oo Premier League ka xamaali karo waay. Asoo Leicester jooga, Arsenal iyo Manchester United iyo Chelsea iyo Liverpool iyo aa laga celcelinaa, laba laba u ka dhalanaa. Marka hadda waxaa soo baxay duhurkan, waxaa lagu leeyahay United Jamie Vardy ayay rabaan inay free ay kusoo qaataan isaga. Xataa haddii mar Manchester United ay wada xaajood ay la sameyso, kule waxay u badan tahay inuu imaanayo. Marka Vardy waa lagu meelmari karaa ninkan nin shaqaysana xamaalinaya waay. Bruno oo Vardy helo ama Diallo iyo Bruno iyo garbaha kuusa saaran, kuunahaani buumahan ku joogan, waa shaqaysana ninkan. Marka waxaa leeyahay Manchester United waxay rabaan inay ninkan ay free kusoo qaataan, free agent inay kusoo qaataan ayay rabaan leeyahay. Warkaasa update duurkan. Xitaa ninkii ahaa Ibrahim Konate waxaa soo baxaysa, waxaa lagu leeyahay Liverpool inuu qandaraas cusub u kordhiyo waa diiday, reject ayuu dhahay new deal inuu saxiixo. Fabrizio iyo Ornstein iyo way soo dhigayaan, David Ornstein iyo waxaa leeyahay ninkan inuu saxiixo diiday, wuxuuna rabaa inuu ku biiro Real Madrid sida saaxiibkiis Arnold oo kale. Warkaas waa cad yahay, ha aala dhahooyaa iyo aala filooyaa maahan, si rasmi waa, serious waa, serious waa. Ibrahim Konate waa diiday inuu saxiixo, qandaraaskiisana wuxuu dhacaa June 2026, halkan sana bas waay. Sanadkanuu joogaa Liverpool, sanadka dambe ninka Real Madrid ku biiraa leeyahay. Hadda iyo Konate ay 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 ay, meesha waaba mucjisa sii noqonaya Real. Hadda Hojlund qaadatay, cunuga maxaa la Xuseen aa qaadateen, Hutchinson ay Rudigerkaa sii jooga, Asensio xitaa macquul waa, yariiska waa ninka xoogo spirit waay. Marka waxaa leeyahay Ibrahim Konate waa diiday inuu Liverpool qandaraaska u kordhiyo, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro Real Madrid sida saaxiibkiis Trent Alexander Arnold oo kale ayuu rabaa inuu xaggaasi asagana tago. Meesha waa lagu kala tegi rabaaday. Van Dijk xitaa waxaa arkaya 34 jir uu noqday, waa arkayay 2 sano hadda kadib hadduu sii joogo Van Dijk, difaac CB inay ka raadsadaan qasab ay noqonaya Liverpool. Slot waa hadda wish kugu soo yeeraa adi ha soo hal buri la dhahayna waa arki doontiin. Sanad Liverpool ay isku toosan tahay oo sideeda ay tahay oo Klopp lee baxay oo tiimkii hal aan laga fasixin uu kusoo aaday, markaasuu horyaalka qaaday. Lagu leeyahay wallaahi macalinaa yimid, inuu macalin yahay in kale waa la arkaasi. Dadkii aa weli joogo. Hadda Konate hadduu baxo, Van Dijkii uu waqtigiisa intuu dhamaado asagana ka tago, duqoobo, markaasaa la arkaa Klopp meesha asaa soo dhistaaday. Marka Ibrahim waa diidaa leeyahay inuu saxiixo. Xitaa ninkii ahaa Endrick waxaa lagu leeyahay wuxuu si cad u sheegay inuusan rabin inuu ka tago Real Madrid. Wuxuu leeyahay waxaan sii joogi doonaa Real Madrid, meeshan waa gurigeyga, waa homekeyga, meelna ugama socdo, halkan ayaan joogaya ayuu leeyahay. Marka ninkan waxaa ka nasiib badan bo Arda Güler ka nasiib badan, Arda Güler ka nasiib badan weliba. Xitaa fiiri, Güler isku boos maba ahba, iska dhaaf Arda Güler qadkaas wuxuu wareegayaa. Cunugan hadda la keenay Gonzalo Garcia xitaa karoon. Cunuga halka cilad uu leeyahay ani ahaan waaya intaan daawaday kulamadiisa aan arkay badanaa Real Madrid lama safo badanaana maba daawado, laakiin marmar dhowr kulan waxaa arkay gadaal laga keenaya. Ciladuu leeyahay waxaa ka mid ah, weliba laba kulan arkay bas oo Mbappe iyo asi iyo Vini oo garoon ku jiraan oo gool ayagoo la raadina la keenayo. Kulan ka mid ah Champions League aheeda umalaynaa, maba baasayaba kubaddii soo gaarto weeraryahanada inuu la dheelo maba rababa ninkan, waa sii jeesanaa, waa carara, waa carara, bum. Marka bumta xitaa waxaa fiican hadda yarkan asoona cararin wuu ku boos qaadana, Gonzalo Garcia wuu ku boos qaadana, waa siinaya, waa dhamaystiraya asaan. Xitaa dhamaystir haddii laga helayo macquul waa xasidnimo uu dheela booni, waa raggaana inuu la dheela ma rabo. Marka waxyaabaha lagu arkay anigu waxaa isleeyahay Ancelotti arrinkan soo fashilabo. Xabi Alonso hadda maba ugu darinbo, maba keenaba, kaas kale la dhelisiya. Marka wuxuu leeyahay halkan ayaa sii joogi doonaa, meel uma socdo uu leeyahay, go'aankaasoo qaataa leeyahay. Arsenal niyo suuqii shactaray ka wadaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay hadda waxay wada hadal toos la furaysaa lagu leeyahay Noni Madueke. Waa adiga ka waranhe manaa Arsenal heer waxaa la maraa barangi barangi ay sameysaa waxaas inta la dhaho laga soo tago. Hadda waxay marayaan inay anaga nagu dhedheelaan, sababtoo ama waxay nagu dhedheelayaan Madueke ah hadda Arsenal ay Chelsea ka rabtaa.
Pedro Neto ma ahaya, Netaba lee lehbo waa hadda Madueke inta la dheelsinaa. Marka macnaha war markaa xidig soo qaadanaysid, waxaa la rabaa booska aa usoo qaadanaysid boos aa u baahan tahay oo faaruq kaa ah ma yahay. Hadda waa yeelaa Manchester United ninkaan rabto kale waa yeelaa, maba rabta, maba soo dalbanaysa. Waxaan qashinkan meeshaas lama geeye, ayagaa garab bidix raadinayaan waa la dhihi karaa. Arsenal Bukayo Saka ba haystiine oo Liverpool ninkaa meesha dalbato waa kaasahay. Maxamed Salah ba qaraaraya, anaa baxa uu leeyahay inta la keenin. Arsenal Bukayo Saka buu joogay oo meeshaas aan laga soo mari karin, tare asalkiisa kasoo bilaabo, haddana meeshaas xoreystay. Maxaa ninkaas yeelaysa? Marka koley waxaa lagu leeyahay Arsenal ayagaa naga aqoon badan, ayagaa wax naga og, ha anaga waa daawanaale. Arsenal waxaa lagu leeyahay wadahadal toos ah ayay la furaysaa Madueke. Warkaas waa cad yahay, Arsenal warkeeda cad yahay. Rodrigo banaa iska yaalo, Gyökeres banaa iska yaalo, kuwaasay soo daldala karaya Madueke waa lagu leeyahay. Hadda waxaan sheegnay qalad waaba anage. Marka caleexal Arsenal ayaa hadda doonaysa lagu leeyahay inay ninkan la soo saxiixato. Hadda laba qad dhexe keeneen, labadaas qad dhexe waa u fadhisaa. Hadda waxay leeyihiin ninkaana dalbanayna, ninkaana soo qaadanayna. Marka Arsenal aan markaa shactara ayagaa loo daayay, ayagaa ma suuq ma ani Manchester United Arsenal ba suuqa dadka ugu jiro dad caafimaad qabo maaha. Mar hore idiin sheegay, suuqan waxaa la rabaa markaa fiirinaysid hal mar in dheeso 10, hal mar laba ciyaartooy ama saddex ciyaartooy, lambar 10 maarta, lambar 10 la yaqaano keenso. Laakiin Arsenal kuley ninkaana waxaa leeyahay wadahadal la furaysaa. Xitaa Napoli Darwin Núñez rabtaa la leeyahay, Lukaku qof la ciyaarsiiyaa la rabaa. Hojlund mar Manchester kasoo dalbadeen, waxay dhaheen Osimhen nagu bedeshta, ma iska ogolaadaan saa uranbe. Marka hadda waxaa leeyahay Napoli si toos ah waxay rabtaa inay wadahadal ula furto Liverpool, kaasoo ku aadan Darwin Núñez. Xitaa Núñez isagoo daraad mar ka hadlayay bixitaankiisa wuxuu dhahay bal hadda waxaa timid uu yidhi arrintaas oo ah bakti inuu baktiyo ninkii Jota ahaa. Wuxuu leeyahay tiimka anaga hadda xaalad dhexda kaga jirno, hadda bixitaan iyo mustaqbal iyo go'aan inaan qaato hadda kama fikirayo leeyahay, sababtoo xaaladan bal sidii lagu wajihi lahaa la iska rabaa. Macnaha waxaa waaye ewel ninkaana joogay hadda, laakiin ii baahdaana laga yaabaa waa jooga camal warkiisa. Laakiin hadda maanta waxaa leeyahay Napoli ayaa toos maaragtay usoo faragelinaysa arrinka Darwin Núñez. Weliba waxay rabaan Napoli inay ninkan ay qaataan ay rabaan. Kuley waa la arki doonaa Liverpool jawaabta ka timaada. Daraadba ninkii ahaa Luis Diaz waxaa kasoo dalbatay Barcelona, caadi u diideen, waxay dhaheen xaaladda aan ku jirno hanuga faa'iidaysanina, anaga xaalad noo qasan tahay. Marka haddana waxaa leeyahay Napoli waxay quudareynaysaa inay qaataan Darwin Núñez. Lukaku iyo horta Napoli waa anfaca 4-4-2 bay dheelaan Napoli sidoodaba. Lukaku iyo Darwin Núñez oo xagga la geeyaa. Lukaku waa horyaal lagu qaaday Antonio Conte, waa aragtay Lukaku waya waa horyaal lagu qaaday. Hay dad iska tiirinaya intii ka waran Darwin Núñez oo lagu sii dara, ka waran iska nastuu leeyahay, waa soo laabtay cada ka dhaceyso. Marka kuley waxaa leeyahay Napolina toos ula xiriirayaan Liverpool aa leeyahay, oo ninkan ayay weydiiyeen wada hadalkiisa inay Liverpool diyaar u tahay inay wada hadal gasho. Haddii naadiga mar ay soo dhaweyso ay dhahdana diyaar ah wada hadalka inaan furo, xidiga inuu baxa rabnaa, waa macnaa warka saas waaye. Marka kuley waa arki doonaa wixii kasoo baxay. Intaas updates ka ahay, bal door wanaagsan.